الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Dabaaldega ciidda ayaa si weyn looga dareemayay waddanka Holland, iyadoo Soomaalida degan magaalada Den Haag ay isugu yimaadeen madal ballaaran oo ay ku tukanayeen salaada ciidda, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka Masjidul Bilaal. Dhammaan dadka muslimiinta ah oo u badan Soomaalida meesha isugu yimid ayaa soo xirtay dhar cusub, waalid iyo carruurba, waxaana ay taasi qayb ka tahay weyneynta Ciidul Adxada. Dhinaca kale, waxaa goobtaas loogu sameeyey carruurta Soomaaliyeed goob ay ku ciyaaraan banooniga. Farxadda ayaa ka muuqatay wejiyada Soomaalida maanta aan la kulmay meesha, taas oo ay iigu sheegeen inay sabab u tahay ciidda iyo dabaaldegeeda. Mar aan mikrofoonka telefishinka qaranka la dhex qaaday ayaa waxaa dareenkood u dhacay sida tan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidan ciideeda Ilaahay samaanuu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday oo joogta Soomaaliya, xaafadda Maanabooliya. Waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan, hooyo 100% ciid wanaagsan. Waa nii salaamaya ummadda dhan oo Soomaaliya meel kastay joogto.
In ayagana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay uu siiyo, shaqadooda shaqo wanaagsan Ilaahu ka dhigo, annagana Ilaahay caafimaad uu siiyo, nabad Ilaahay noo sugo.
dalkeena
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii muslim oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa anigoo horta Farxiyo Siciid Xirsi, waxaan salaamayaa aabbahay Siciid oo Xirsi, waxaan salaamayaa hooyaday Dahabo, waxaan salaamayaa walaaladay oo dhan, waxaan salaamayaa ilma adeeraday oo dhan, caalamka inta Yurub joogta, inta Afrika joogta, inta Soomaaliya, inta Xamar joogta, inta Muqdisho joogta, inta Somaliland joogta, inta Nairobi joogta, waxa muslimka oo dhan waa wada salaamayaa.
Marka waxaa soo qaamay ururka Soomaaliyeed ee Den Haag, Maskiidka Bilaal, aan u ahay guddoomiyaha baa soo qaaqabay. Waxaan doonaynaa insha Allah ciidan iyo ciidda kaleba saas lagaan sameeyo.
Insha Allahu tacaala wax kaloon ka hadlay ma jirto. Ciiddii Ciid al Adxa ayaan maanta halkan ku ciidnay. Dadkii reer Den Haag, Den Haag deganaa, waddanka Holland, magaalada Den Haag dadkii deganaa halkan ay kusoo ciideen intooda badan maanta.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay ummadda muslimiinta ah meel walba oo ay joogaan inay iskugu yimaadaan meeshaan inay ku ciidaan Ciidul Adxa. Waana maalin farxadeed. Waxaana muslimiinta meel walba oo ay joogaan aan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, khaasatan TV-ga.
Mubaarak dhammaan Soomaalida degan Netherland, qaas ahaan ummadda muslimiinta oo ku nool Soomaaliya. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan ku faraxsannahay munaasabadan weyn oo aan soo abaabulnay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waddanka Netherland.